Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Soomaalida waxaan rabaa caawa in aan su'aal aan weydiiyo, su-aashaasoo ku saabsan ciidamada loo yaqaano maamul goboleedka Jubbaland ay iska leedahay iyo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska. Labadaa ciidan, sababta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab markay iska hortagaan jab xooggan Shabaabka loo geysto oo la baabi'iyo, waa haddii ay Liyu Boolis yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa Jubbaland, sababta labadaa ciidan ay ooga adkaadaan kooxdan Shabaab markay iska hortagaan, ciidamada dalka Soomaaliya ee militariga iyo kuwa maamul goboleedyada kaleba, dagaal markii uu qabsado Shabaab uu qabsado ay u jabaan ee hubkoodii loo qaato oo raggoodii oo dhan waxaa weeye halkaa loogu laayo, waxay saanad haysteen la qaato, waxa sababay? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaali. Sababta kala duwday ayaa la garan waayay. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaa nimankan argagixisada ma rabaan naf, waxaa weeye ayaga dhan baa isqarxay, inay dhintaan ayay diyaar u yihiin. Kuwan ciidamada ee Jubbaland ma inay iyagu dhintaan bay diyaar u yihiin ayagana oo naf ma rabaan? Kuwa loo yaqaano Liyu Booliiskana ayagana naf ma rabaan miyaa? Maxaa ka duway ciidamada Soomaalida nimankan meesha ay galaan cagta ay u mariyaan, ciidanka Soomaalidana cagta maxaa loo mariyaa? Fikirkiina halkan kusoo dhiibta, meesha khaladka uu ka jiro aan halkan ku wada falanqayno. Soo dhawaada. Hagaag, labadii maalmood ee ugu dambeysay baraha bulshada waxaa qabsaday in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland jab aad u xooggan ay u geysteen kooxda khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed ragaadisay dowladnimadeeda iyo nabadgelyada iyo isu socodka dalka dhanba ku ah, waxaa weeye musbaarka hortaagan. Weerarkii ay ku soo qaadeen maamul goboleedka Jubbaland deegaanka Kudhaa, dagaal aad u xoogan baa halkaa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kooxdan qowleysatada ee diinlaawayaasha ayuu dagaalku u dhexeeyey. Ayagaa weerarka soo qaaday, dagaal xun baana halkaa ka dhacay. Dagaalka halkaa ka dhacay nimankaas gacantii ugu horreysay ayaa ku gacan sarreeyey. Magaaladii Kudhaa bay qabsadeen, ciidankiina waxaa weeye way ka gacan sarreeyeen oo magaalada way ka saareen, laakiin ciidanku magaalada kama uusa tegin, jilbahay xabaasheen, way dagaalameen. Ayagoo dagaalamahayo sidii nigta layskugu hayo, xogowna caalsaaraha laga wato, gurmad baa u imaaday. Dagaalkiibaa mar kale laysla galay, nimankii jab xoogan baa loo geystay, qoraxdaas kugu dhacdo, salaada subax weerar gadaal u bilowda, nagtaa layska saaray. Nimankii waxaa laga dhigay wax la dilo, wax carara iyo wax nolosha lagu qabto. Maanta oo maalintii saddexaad ay tahay ayaa lasii caydhsanayaa meel u jirta meesha lagu diriray 40 kilomitir oo duur oo hayjad ah oo biyo baatoona aan lahayn ayaa laga soo haldhabaynhayaa bakhtiyadoodii iyo kuwa dhaawacyo ah oo waxaa weeye socodkii tahli waayo geedaha ku hoos jira oo gagaban hayaa lasoo qabta. Jab aad u xooggan ayaa nimankaa ku dhacay. Wax alla waxay hub haysteen waa laga faramaroojiyey, wax alla waxay gaadiid wateenna waa laga faramaroojiyey. Dhimashada ciidankooduna 300 oo askari ayuu sii dhaafaya, intii kalena weli waa la haldhabaysanaya. Jabkaas ayaa nimankaa gaadhay, nimankaas oo u bartay intay ciidan galaan oo hubka iyo dhaqaalaha iyo waxay haystaan intay ka qaataan ciidankana laayaan, waxaa weeye meesha ayadaa ku geelqasho ku baashaala. Laakiin ayagii ayaa waxa weye lagu baashaalay oo lagu dulqadeeyey. Hagaag, guushu tan keliya mooh. Buulo Xaaji hadda kor bay isku heleen ciidamada Jubbaland iyo nimanka. In ka badan waxa weye 180 ayaa meydkooda saa laysku safra oo lagu baabiyey. Dagaallo kale oo Cabdalla Biroole ka dambeeyaa jira, saasaa loo jebiyey. Dagaalka waxaa weeye marka ay wada galaan labadan qolo ee afduubyaasha iyo kuwan Jubbaland, jab xooggan ayaa soo gaadha waxa weeye afduubta. Sidoo kale ciidanka Soomaaliya ee kala carara ee habqama ee waxaa weeye gaadiidkiisa ka carara ee inkaartu ku dhacdo ma sameeyaan ciidamada Jubbaland. Cagtay dhigaan, way fadhiistaan, way dagaalamaan, wixii laga dilo dhaawacooda way jiitaan.
Siday xabadda nimankan ugu qasahayaan, markii nimankan qaraxa ugu horreeya kaa salsalinaya maya, wixii kale waa qorigaad wata, kiisi kale wataan, rag u fadhiiso ka hortagay rabaan. Sababta maxaa keenay marka ciidanka Soomaaliya ee militariga ee awooddan arkay leh ee waddamo kala duwan lagu soo tababaray in ay mardaa in jabaan, kuwa maamul goboleedyadu ay jabaan, xabad ay hoorin waayaan? Sababtaa waxa kallifay maafulayni baa haysata, oo waxaa weeye qolyahan Jubbaland ma waxay ka geesisoon yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidankeeda, hadduu maamul goboleed yahay iyo haddii uu yahay waxaa weeye dowladdaba, may ka geesisoon yihiin? Ma ciidan aan isku kalsoonayn oo nimanka yararka ay ka buuxaan ayaa kuwa kale ku jira oo ayagaa isjaajuusa? Ma ciidankan inuu dagaalamo aan rabin oon daacad ahayn? Sababtu maxay tahay ciidan kaa tababar fiican, kaa hub badan, dowladdu ay barigantaalayso, helikobtaryo ay duldudahayaan iyo waxaa weeye diyaaradaha cidna ayn wadin, oo haddana jabahaya? 5000 oo askari ayaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey meeshii Odowaa iyo Shuute ayba sigteen in la qabto. 5000 oo askari ka badan baa halkaa jooga, 10,000 baa lagu qiyaasay. Ciidankaasoo saanadiisii u dhammaystiran, wax ka yar 300 oo afduub ah soo galay oo jebiyey ciidanka, hubkiisana qaata, dhallinyaradina wada afduuba. Islaamba hadda kahor waxay dhahday, ninka feerihiisu inta leegay gabadhayda kama uusan dhali waayin, laakiin hagar baa jirta. Ciidanka Soomaaliya inii dib loo qaabeeyo miyuu rabaa, misena cabsi ayaa jirta, misena ciidanka meesha jooga ayaa inay dagaalamaan berri waa lagu jahwarar? Idinka idiin taalla su-aasha. Waxaan aadaynaa dhinacaya deegaanka Soomaalida. Sidan oo kale deegaanka Soomaalida iyo nimanka yararka dhowr jeer ayuu dagaal ku dhex maray. Dagaalka ku dhex maray hal mar ay nimankan afduubta ayay gacan sarreeyeen. Ciidan 40 nin dhan oo meel la dhaho Aata jooga ayay nimankan soo gaadeen. Ciidankiina halkii bay ku wada laayeen, nin cararay ma jiro. Say u dagaalamayeen barti lagu laayay waa laga bartay. 1500 askari oo yararkaas soo weerartay. Isla dagaalkaas asagoon dhammaanay barti taagan yihiin ayaa gurmad imaaday iyo waxafooda istaray nimankii ciidanka asagaa hadlayay, gigtaa la iska saaray. In ka badan 200 iyo waxyaalo ayaa bannaanka Aata la dhigay, waa la baabiiyey. Dagaalkaas waxa weye gacantii hore ayagoo ay raheen, laakiin tii ku xigtay ay baabi'een, ayagana jabka u dambeeyey, wabwacaysana laga qaado. Kuwa waxaa jiray xoogganaa oo gudaha deegaanka ay ku galeen, meel Huluul la dhahay ku galeen, jab fara badan baa loogu geystay. Kuwa waxaa jira waxaa weeye meel la yidhahdo Xudur iyo u dhaxaysa Ceel Birda dhexdo la isku hela, Madhaytii Muuragaabi, oo halka Shabaabka lagu baabiiyey 2017-ki meelaha mise 16-ki ma dhoweyn, oo ay aad ugu dul dhaateeyeen yaa jira nimanka oga Cabdiley u ahaa madaxweynaha oo la baabiiyey. Dhowr kalaa jiro dagaalo isla galeen. Mar daa-in waxaa weeye afduubta way jabtaa. Sababta marka maxay tahay nimankaa Ogaadeen ee ina degan Jubbaland, ina degan waxaa weeye dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, ay guulaha faraha badan u keenahayaan mar kaste ay dagaal Shabaab la galaan, Soomaalida kalena ay u jabtay? Ogaadeenku markaa maa inaan qirna sooma aho inuu Soomaalida kale markaa ka geesisooyo geesinimo ayaa jirta, oo xabadda waxaa weeye rag isku dhigo oo adkaysan weeyaan isdhihi karnaa soomo, misena dadkay ka daacadsan yihiin oo dhulkooda ayay ka jecel yihiin, misena Soomaalida ayay xabadda ka yaqaanaan, misena jaajuusiin baan ciidanka ayagoo ay madaxda ka yihiin ku jirin? Bal dhinacun adigu u qaabee, bal committee kusoo qor. Waan yaabay anoo keligaa fiiriyey, waan qiimeeyey, waxaas dhahay meelaha nimankan Ogaadeenka ay joogaan ay ka dagaalamahayaan, sababta ay nimanka Shabaaba ooga adag yihiin ee guulaha oga keenaan, Soomaalidan kalena markay Shabaab aragtay ay u ergagaxayso maxay tahay? Nimankan waxay dadka kaartada ay ku laynhayaan ciidanka Soomaaliya wax maa laga baro? Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anoo keligaa maskaxda tuujiyey, yaabay, waan fikiray, waxaan is dhahay war dagaalka nimankan Ogaadeen ay ku guulaysanayaan mar kastoo la galo, Soomaalidan kalena ay jabayso, ee Shabaabkan ay nimanka laynayaan, sababtu maxay tahay? Waan garan waay. Marka fikirkaada waa kuu bannaan yahay, dhinaca hoose commentigeed kusoo qori dee wixii kula quman oo arrinkaa ay ku dhaca. Aad u mahadsantahay.